Bal hadda eeg, weli dee Ciro wuxuu ka qabtay lama haya Burcadde. Intuu dee isdhex taagay buu dee lacagtii laadhuuda oo fara badan ayuu yidhi halkan waa 10 milyan, halkan waa 30, halkan waa 40, halkan waa 50. Soo maha de mabuu sigba kablada. Waxaa isla la xamanayaa oo xantu ku socotaa ninka le Mustafa Qodax, xildhibaankii ka ahaan jiray Xamar ee Arab ee kambeynkii ugu dambeeyey xisbiga ku jiray, ragga xantoodii soo gaadhay buu ka mid yahay. Arrin mufaaja'a oo caalamka oo dhani ka sheekeeyo. Dee arrintaasoo kale markay caddaato, madaxweynaha de waxaa looga baahanya inuu tallaabo qaado. Kii ka qayb gashay iyo wasaaradii ballan qaaday bugaga qaatay, dee waa inuu xilalka ka qaado, iyagoo dee ilaawo alxamdulilah ilaawo mooyaane. Laakiin haddii alxamdulilah la ilaawo, alxamdulilah haddii la ilaawo
Tayo yeelan maayaan.
La qaban maayo. Ninkaasaa dee dhiigeystay oo yidhi way ku dhiigeysanayaa, bal xilliga uu ka soo faaruqayo ha inoo sheego un. Waxaa kale waynu iskaga daalaynaa, halkana dee uga ururinayna waxoogaa lacag hadday doonayaan oo qolada qurba joogtaan ugu baaqaynaa labaradiina soo qora ku dheh.
Warorta iminka inantaasaynu gelaynaa hawsheede, kuyaga waa inoo dambeeyaan.
Dee shilin shilin haddaynu ku ridno halka kale stadiumkii, haddaanu dee kaana xidhan, ilaa arabku markay xanaaqa waxay xidhaaneen garoonka xidhaane, haddana odhan kaana iga xidha, dee halkaasaynu waxoogaa lacag ugu ururin lahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, waa Ceebjiidhe TV. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha nugule, waxaanu xasuusinaynaa inay channelka subscribe ka taabtaan, muuqaaladana si share gareeyaan, meel fog gaadhsiiyaan, wixii fikir ama xog ah ee ay hayaanna xagga hoose nooga soo qoraan. Aad baad mahadsantiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba. Calow, waxaa jiray ama warbaahinta caawa ka soo muuqday inan cabanaysa oo weliba ka cabanaysa xukuumadda iyo golaha wasiirada qaar ka mid ah. Bal inantaas waxay ahayd nooga warbixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Ilataa waa daawaday, waana gabadh naafaa, muddo dheera naafa ahayd, waa gabadh dhallinyaro ah. Waxay ku jirtay dee xilligii ugu fiicnaa ee mustaqbalkeeda. Hase ahaatee waxaa dee ay warbaahinta laga sheegayey ama dee iyadu ay sheegaysay inay naafa dhabarka ka tahay.
Oo ay dhaawac qabto.
Ay dhaawac qabto.
Waan gartaa.
Dee sidii gaalada odhan mayno, aad iyo aad baan uga xunnahay. Dee Ilaahay waxaan u baryayaa marka hore inuu gabadha caafimaadkeediyo taama u soo celiyo si ay ula jaan qaado faceeda ama kufkeeda. Waa arrin laga murugoodo in ay iyada oo naafa ah ay buug qorto, dabeedna buugga ay ku tilmaanto jannadii adduunka oo ay ka qartay labada waalid.
Labadeeda waala dhalay.
May waa jamac ahaan.
Waan gartaa.
Haddii labada dhale ka qortay iyo hadday dee waa isku miduun.
Adigu laba qof oo kasta oo waalida deeyey.
Waalida un bay ka qortay. Waalidkuna dee ubadka kaalintay kaga jiraan dee waa la ogyahay. Waayahay, gabadhaasu sidaan weliba u arko way weyday cid ka taakulaysaa inay dhakhtar dabadeed tagto. Hase ahaatee dee markay aragtay inaan ceello u qodnayn, ciidana u maqnayn, waxay dee soo qortay buug. Buugga waxay doontay inay ku qabato meel dhakhtar ay iskula daasho.
Oo ay dhaawaceeda dee ku soo dhaydo.
Ay ku xallin karto.
Waan gartaa.
Dadku waa indha ku garaadloo hadiyo gooraale. Soomaalida dhaqankeeda waxaa ka mid a wan weyn suba ku shub bay Soomaalidu tidhahdaa.
Waan gartaa.
Ama dee ninkii qada haysta bay qada ugu dartaa.
Waa siday tahay.
Laakiin waxaa ma caawa dee ugu daranee aan dee meelna lala tegayn waxaa ka mid ah in xukuumaddii ka qayb gashay waxay siisa daayo, taakula ay taakulaysa daayo, ay buugagay iibsadeen lacagtoodii laga waayey, iyadoo ay ahayd in golaha la joogay wasiir waliba waxba la qaado ama agaasimo kastaba meesha tegey waxba la qaado oo ganacsatada joogtay waxba la qaado, buugga lacagta buuggana lagu taakulayo la siiyo. Qabaa inay wax ka tari lahayd dee dhibaatada haysa. Laakiin caawa dadkii qaar baa yidhaha waa ooyey iyo waa naxay iyo waa gariiray. Naxdi gariir bay igu noqotay anigu markaan arkay.
War joog joog calow, iminka ma waxaad leedahay inantaa dhaawaca ahayd ee dhabarka wax ka qabtay markii ay weyday cid ka taakulaysa dhakhtar dabadeed ama dhakhtar ay caafimaadkeeda dee wax kaga tarto, waxay qortay buug aan cidi ka taakulaynin. Buuggii markay qortay Ee ay damacday in wixii ka soo baxa ay dhakhtar ku tagto, ayay intay xukuumaddii u timi iyo golaheedu wasiirada qaar ka mid intay buuggii qaateen ayaanay lacagti bixin.
Ha, waa tan dee ku jirta mediaha, dee tifiyada ku jirta. Waxaan filayaa haddana inaan dee cid u jawaabaysa aanay jirin, waayo Soomaalidu dee marka ay tanoo kale dhacdaa laga yaaba inay yaacyaacaan.
Laakiin inta ka horreysa uma diraan ama uma dhaqdhaqaaqaan.
Adigu dee horta kolley adigu wax kale uma qaban karo, laakiin haddii la yidhaahdo dee barnaamij kasta waa ku soo daraynaa hawsha ah. Wasiir iyo de cid kale tooda kala xidhiiri mayno. Haddan dee ugala xidhiiraynin waxa weeyaan wasiirada, agaasimayaasha, maareeyayaasha iyo mas-uuliyiinta kale. Waa taqaana, looma tegi karo dee, waxna lama weydiin karo oo dee meel aa su-aal laga soo qaado maba leh. Dee wasaaradahay jooga mara gaadhay saaran yihin.
Calow, marka gaadhiga ay saaran yihin la gelayey, markana wasaaradda joogaan, miyaan loo tegi karin?
Looma tegi karo.
Sabab markaa?
Wasaaradii waxay isu rogeen xeryo military, xeryo ciidamada. Waxaa dhacday laba goor ayaa anigu waxaan dan u yeeshay labada talisa ciidanka, midna ka yahay bilayska, Midna ka militariga ah.
midna ka militariga. Waan gartaa.
Igumay qaadan 10 minit ayaa intaan gudaha galay ayaan dantaydii dee wixii aan doonayey ka soo hadlay, waan ka soo noqda.
Waan gartaa.
Wasaaradda ugu hooseysa, boosa iyo isgaadhsiinta, ma meel bay xukuntaa?
May.
Ma geli kartid. Waxaa hor fadhiya askar.
Miyaanay wasaaradu ahayn meelihii dadka lagu shaqeynaya, Calow?
War waxaan yow ka bax. Askari unba maantaba waxa amurmaysaan ama aysan waa askari. Askarigu wuxuu ku odhanaya mataqa su-aasha ku odhanayo yaa doonaysaa? Matalan waxaan doonaya wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ama agaasimaha ama
Adigu mas-uulkii goobtaa joogay.
Ha, ama waxaan doonayaaba inaan waraaqo iga yaalay aan jawaab ka soo helo. Walay ka bilay karta. Waxaan ku odhanaya qofkii aad doonaysa garaac, waad garaacaysaa. Mar buu dee mashquulsanyay, mar baanu kaa qabanaysa maaha.
Intooda badan ma qabtaan telefoonada.
Ma qabtaan, waa taqaanaa. Halkan askari un baa ku hortaagan.
Waana askari dee ballanka haysta ama amarkii mas-uulka qaadanaya.
Walay ka tahay iyo bile. Wuxuu Shir baa lagu jira, amar baan qabaa. Dee askari isagiiba dhibanoo cadcaddaa ku jira, maxaad kula hadli dee?
Waayo Calow.
Soo inaad iska noqoto maaha.
Way noqonaysaa, Calow.
Labadii dowladood ee iskasoo daba dhashay midna kama gureegin, wasaarad ma tegin.
Calow, inantani waxay sheegtay inay 7 bilood iminka marba been loo sheegayay oo qoladaa wasiirada ah, inkastoo aanay magacaabin, ay marba ballan u qabanayeen oo 7 bilood warwareejinayeen. Waxay si toosa ula hadashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo ay ugu baaqday, Calow, in lacagihii ay ku lahayd wasiirada iyo hawsha uu galo. Adigu qudhaadu maxaad madaxweyne ugu baaqay?
Waxba ugu baaqi maayo. Waxaan ugu baaqay dee madaxweynuhu waa xubintii dalka ku sarreysay. Ma aha ilaa qof cabanaya, ilaa barar la isku haysto, ilaa iyo qof kaaryoon ay askari ka qalibtay ka jawaabi kara dee anigu ma arko.
Waxaad leedahay dhammaan shaqooyinka dalka yaalo dhan madaxweyne inay hoos tagaan ma had leedahay?
Dee inay hoos tagaan maahe, in dee wax ka hooseeya dowladdii oo dhani dee way ka hooseysa madaxweynaha. Waxay dee xallin weydey dee madaxweynuhu inuu mar walba xalliyo. Aniga hortay laba qumana dee. Ta labaad ee aan kuu sheegaya waxaa weeye, dee arrintaasoo kale markay caddaato, madaxweynaha dee waxaa looga baahanya inuu tallaabo qaado.
Oo ciddii falkaa ku dhaqaaqday tallaabo qaado.
oo dee Ciddii ka qayb gashay iyo wasaaradii ballan qaaday ee bugaga qaatay dee waa inuu xilalka ka qaado. Maxay noqonaysaa? Arrin mufaaja'a oo caalamka oo dhan ka sheekeeyo. Waxaana laynoo arkayaa inaynu nahay dad taaba qaaday oo gaadhay meel.
Laakiin tan waxay naga dhigaysaa dad aan jirin oo dee wax insaaniyadda ka hooseeya in badan.
Wax insaaniyadda ka hooseeya naga dhigaysaa oo aan jirin ayay naga dhigaysaa. Marka halkan waxaan ka codsanayaa ciddii haysa gabadha lambarkeeda inay ii soo dirto. Dad badan baa dee lambaradayda haya, halkaa shaashadda ayuu ku yaallaa. Ciddii haysaa waa inay lambarkeeda ii soo dirto. Qofka labadan codsanaya in lambarkiisa isna laga soo diraa waa Sheekh Berberaawi. Haddii uu isagu imaqlayo ama dad kale garanaya ay jiraan, isna inaanu xidhiidh yeelano oo aanu Waxyaabo badan iska kaashadaan u baahana. Isna waa inuu lambarkiisa ciddii haysa ama haddii isaguba uu daawanayo ama i maqlo laysoo diraan codsanaya.
Qodobka haddaynu intaa kaga nimaadno, ninkii aad saaxiibada ahaydeen ee weliba Kulmiyaha rugcadaaga isku ahaydeen, Cabdikariin Xinif, wuu hadla. Bal hadalkiisa aad u arkaysay?
Hadal aqoonsaday buu ahaa.
Waan gartaa. Maxaad ku qoonsataa?
Waxaan ku qoonsaday haddii belkada leeyahay luqad kale ku hadla.
Waan tiisii hore looga bartay hayn.
Haa.
Waan gartaa.
Waxaa laygu yidhi buu yidhi, de maxaad la aamusta?
Waan gartaa.
Waxaan la aamusay buu yidhi isbeddel buu dee sheega.
Sax, xukuumaddana.
Haa.
Waan gartaa.
Wuxuu yidhi dee madaxweynuhu waa haybaddii qaranka oo dee sidii berigii hore uu ahaa maaha oo macni inaan wax idhaaho ayaan ka gabada.
Macnaha markuu mucaaradka ahayo iminka waa kala duwan yahay.
Haa.
Intaanba wax la qoonsadaa ku jirta, Calow.
Haa.
Waayo madaxweyne marka hore maan mucaarad ahayn.
Hadduu leeyahay madaxweynuhu waa haybaddii qaranka, caynkaa dee uu tilmaamaha badan bixinayo. Dee madaxweynuhu haybaddii qaranka waa yahay. Haybaddii qaranka dee cay iyo aflagaada iyo meelka dhac iyo dee waxaa meesha qaban horena dee uguma hadli jirin, haddana dee nin laga waaninaya ma ahayn. Laakiin fiishii maxaa ku jira meesha? Ta kale aqoonsigale wuxuu sheegaa dadku waxay leeyihiin mushahar baa lagu qoraa. Laba eray aqoonsi baa la weeye dee marka runta loo soo baydho. Waxaad moodaa in wax jiraan halkaa waxa ka cad oo aan mashaki ku jirin in calaamadi saaran tahay. Jawigiisa ayaan anigu eega.
Kii aad taqaanay maaha.
Ma aha. Waxaa u qabaa inuu ku soo gelaya shaxdii ninkii la odhan jiray, ninkii ciidagale qaylada badnaa ee lahaa fooqa maasha Allah iyo tabaarikalla miyaa la odhan jiray, halkan ku lahaa ee dowladda hoose joogi jiray.
Cabdicasiis Cagaweyne.
Tubtu waa tubtii.
Waxaad leedahay tashkiiladdii Cabdicasiis Cagaweyne kusoo gelaya garoomada.
Xinif waxaa ka maqan riyooyinkii.
Tabtii Cabdicasiis Cagaweyne ku socdaa. Waan gartaa.
Hadduu aamusu yidhi waan aamusnaa, riyooyinkiibuu ku maqan yahay baan filaya. Haddii roobka ootire ka do-o amase uu uule ama aan habeenkii ka ciyo ogad iyo hoosta ugaadh iyo waraabaha, hadduu alaamsaduu laasto oo manaha reeraha ku hadhay uma adkaystaane buu yidhi. Yaa oo manaha ku hadhay Uma adkaystaan.
reeraha ku hadhay uma adkaystaan.
Waxay ila tahay xaaladdu waxay tahay oo manaha reeraha ku hadhay uma adkaystaan.
Macnaha waxaad leedahay xisbiga Kulmiye ciduma hadhin baad leedahay.
Rag buu kala jilicsan yahay dee marka xaaladi dhacdo waana kala nugul yahay. Ragna sidaydanoo kale abaa ayaa xaaladda adag ku hari kara dee. Ya.
Waayo Calow.
Intii hore dee dhiyacdhiyac bay ahayd oo iminka ninka odaygaaynu sheegayna 14kii sanadood ba xukuumaddii buu ka mid ahaa. Waa bulay beri dhow oo bad loo kaco ayay dee xaaladdu adkaan doontaa ayaa gela loogu heesaa. Marka waxaa leedahay nin 14 sano oo xil hayey suu ku adkaystaa waa yarta.
Markuu xilkii ka tago dee.
Haa, waayo raggii dee la mid ahaa horta way galeen. Waa Cabdicasiis Cagaweyne, waxa weeye Afraxaan Aadan Haybe, waxa weeye Xasan Siciid Yuusuf, waxaa ka mid ah dee rag badan baan ku tirinaya moogta. Allah Allah. Ta kale wuxuu yidhi waar wax alaale wixii xukuumad dalka soo maray Burco waxaa u dhaama buu yidhi Cabdiraxmaan Cirraa u dhaama buu yidhi. Bal hadda eeg weli dee Cira wuxuu ka qabtay lama haya Burcadde. Intuu dee isdhex taagan buu dee lacagtii laadhuuda oo fara badan ayuu yidhi halkan waa 10 milyan, halkan waa 30, halkan waa 40, halkan waa 50. Soo maha dee mabuu siginba kabdhada. Waxaa isla la xamanayaa oo xantu ku socotaa ninka le Mustafa Qodax, xildhibaankii ka ahaan jiray Xamar ee Arab ee kambeynkii ugu dambeeyey xisbiga ku jiray, ragga xantoodii soo gaadhay buu ka mid yahay.
Ee xaggan u janjeedha xukuumadda.
Haa, cagaa dhulka ku hayn le ee cagagubyoonaya.
Xinif sidoo kale wuxuu yidhi 2 sano kororsiya madaxweyne iska ilaali buu yidhi, waan kula talinayaa. Wuxuu yidhi xukuumaddii Daahir Riyaale labadii sane ay kororsatay bay ahayd buu yidhi, annaka oo Kulmiye ah oo weliba xilligii Muuse Biixi doorashadii dhaweyd adigu na labadii sane aan ku darsanay baanu aadnay buu yidhi. Marka madaxweyne waan kula talinayaa buu yidhi ee labadaas sane iska ilaali.
Waa bilaaban tahay. Waxyaalo badan bay soo gaadhay, rag badan bay soo gaadhaya, raggii nuglaa oo dhan waxaa la sheegayaa in loo qoray waxoogaa masaariifa. Xinifle walaahi waa lay sheegay, anigu dhowr goor baa laigu soo celiyey, laakiin ima gelin.
Waayo Calow.
Waxaan ku uli waa ninkaas ninka ugu gerida dambaynaya.
Wasiirkii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Wuxuu yidhi waxaan ku niyad samaha oo aan hubaa in aqoonsiga Somaliland aanay bulshada reer Somaliland hadda kadib wax badan sii sugi doonin. Wuxuu yidhi iftiinkii baa ina haya buu yidhi aqoonsiga. Bal ka warrama intaa Maraykanku buugay Trump wax kalaa u dheer.
Waxa kalaa u dheer oo dee waa badan yihiin.
Waa gartaa.
Maraykanka oo Taiwan oo Ingiriiska oo dee way ballaaran yihiin, xataa Nigeria ku jirtaa.
Waa gartaa.
Oo Afrikada Galbeeda. 11 dal ayaa aniga warkoodii soo gaadhay marka uu ku dhawaaqo ninka odayga ah ee dunida haysta dee iminka.
Dunida haysta, haye.
11 dal baan anigu ku hayaa warkeeda. Marka dee waa hambalinaya wasiirka iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo howlaha ay qabteen iyo waxyaalaha ay ku guuleysteen iyo halka ay bulshada kaga jiraan iyo kaalinta ay marayaan, inta waan ku hambalyaynaya.
Cali, waxaa jira afar dhalinyaro ah oo badda Saylac laga soo saaray kadib markii uu qaatay doox galbeedkan Somaliland. Bal ka warran geerida dhalinyaradaas.
Geerida ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun baan leedahay. Waa tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxeen. Waxaa laygu yidhi dhalinyarada waxaa ka mid ahayd qolyo gaadiid halkaa galay oo meeshaa ku aasmay ama ku dhaabmay baa ay ka dooneen qaad ay tuurta kaga soo qaadayeen. Markaa balaa goor habeennimo ah bay mareen dooxa, iyagoon dee ka warhaynin buu ku soo dhaca dooxa. Waxaa la yidhahdaa dee wuxuu u dhow yahay Lawyacaduu u dhow yahay. Marka Lawyacadde laga yimaaduu ka sokeeyaa. Waxaa la yidhahaa waraaboodka, dooxyo badan, waraaboodka iyo labadhegedka iyo waxaasaa dee ku yaalla meesha oo dooxyo aada u waaweyn. Waa masiibo runtii weeyaan, baqadare weeyaan. Marka dee niyow halkaa iminka uu dee ka qaaday roobe meheli, wuxuu ka soo rogmaday buuraha dhaadheer madmadoowe dee xaggaa ka xiga.
Calow, leyrkii caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa la sheegayaa inuu gebi ahaanba ka qaalisan yahay magaalooyinka waaweyn ee dunida, New York, New Delhi, Copenhagen, Nairobi, Berlin iyo meelo badan oo kale oo caasimad ah oo dunida ah. Dee halkii yunid qiimaha la qaado caasimadda dee waa taqaanaa. Madaxweynuhu waa kii leerarka gobollada iyo meelaha jebinayey. Maxaa caasimadda haystee leerkooda loo dhimi waayey?
Waxaa loo dhimi waayey kuwa un horunba dee qaaliga la mid ahayd oo iminka dalalkeeda sheegaysa dee dibadda dee intooda badani waxay leeyihiin nuclear bay leeyihiin, ama waxay leeyihiin dhul dee laga dhaliyo korontada oo dee aanay lacag ku qoraynin.
Dowladda le macnaha.
De haa, dee qaybda nuclear baa laga dhaliyaa oo dee mar unbaa dee kharashkeedu uu dee kharashkeedu dhammaaday oo dee wuu ka jaban yahay. Waxaa ka mid ah dee waddamo kaloo iyaguna biyo xidheenayaal waaweyn oo dee caana oo le baa jira oo dee biyo laga dhaliyey, dee korontada laga dhaliyey baa jira. Isku dee noqon mayno isku mid. Inagu waxaanu weli isticmaalayna oo mashiinadii weliba old fashionkaayo ugu horreeyey.
Marka waa ka lacag badanayaan.
Dee way ka lacag badanayaan, haa. Caasimaduna dee dalka iyadaa ku dhaqaala roon imanka. Waxaan leeyahay leyrka way iska xejin karaysaa ilaa iyo inta muddo loo soo farbaxayo.
Ee meelaha kale laga soo dhammaanayo.
Waxaan qabaa in meelaha kale wax laga soo qabto sida Ceerigaabo, Ceel Afweyn, Caynaba, maxaan ku dhahaa, Burco, Shiikh, maxaan ku dhahaa, Gabiiley, Boorame, Wajaale, daweyn dhulkaa wax laga soo qabto. Iyadoo waxay haysataa waxoogaa ay dugsatay oo dhaqaalii dalkao dhan dee Hargeysa u galaadeen, kii dowladda gala oo kii qurba joogta gala oo kii maxaan ku dhahday ganacsatada gala oo kii hay'adaha gala oo kii wol see u dhan yihiin halkan unbay galaan. Walow dee dadka aanu isku mid ahayn oo dee aanu leyrka iska wada xijin karin, laakiin majority dee iminka Hargeysa waa ladan tahay, aad iyo aad bay dee u ladan tahay, iyagoo dee ilaawo alxamdulilah ilaawo mooyaane. Laakiin haddii alxamdulilah ilaawo, alxamdulilah haddii la ilaawo
Waxba tayo yeelan maayaan. Calow, ugu dambeyn waxaa la sheegayaa in horyaalkii kubadda cagta ee magaalada Hargeysa ka socday uu dhaqaale la'aan inuu istaago in yaru jiro oo iminka isagoo meel xasaasiya maraya maalmaba iminkaan la ciyaarin. Arrinkaa bal ka warran.
Kaas waxa weeyaan wax la isweydiiye maaha. Waa kii sheegay ninkii haystay maxaa wasaaradda ciyaaraha, inankii wasiir ku-xigeenka ka ahaa ee Carab ee Samele, maxaa la ohan jiray?
Ma Tadhase?
Tadhase.
Haye.
Waa kii yidhi waar intanaan diiq ku helay aniga wixii soo gala meesha isku qoynaya, waa kii yidhi moogta.
Haye.
Marka dee inankaasaa ninkaasaa habaystay wixii meesha yaale, horyaalla la qaban maayo, waxna la qaban maayo. Ninkaasaa dee dhiigeystay oo yidhi way ku dhiigeysanayaa, bal xilliga uu ka soo faaruqayo ha inoo sheego un. Waxa kaloo meesha yaalla ma jiraan, waxa kale waynu iskaga daalaynaa. Marka waxaa weeyaan dee beelahooda halkana dee uga ururinayna waxoogaa lacag hadday doonayaan, oo qolada qurba joogtaan ugu baaqaynaa labaradiina soo qora ku dheh.
Warorta iminka inantaasaynu gelaynaa hawsheede, kuyaga waa inoo dambeeyaan.
Ma dee iyagu waa wada dhare oo ummad dhan baa sugayse. Waxa weeyaan dee shilin shilin haddaynu ku ridno halka kale stadiumkii, haddaanu dee kaana xidhan ilaa arabku markay xanaqa waxay xidhaaneen Garoonka xidhaane, haddana odhan kaana iga xidha, dee halkaasaynu waxoogaa lacag ugu ururin lahay.
garoonka xidhaan.
Markaasa dhayse weydiiyaadeen waxaanaad weydiinaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.